Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deeq jiingada gaadhsiiyey degmada Salaxley, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhufatay roobab dabaylo wata, kuwaasi oo khasaare hantiyeed u geystay dadkii deganaa degmadaasi. Waxaana hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo ka waramay deeqda ay soo gaadhsiiyeen degmada Salaxley.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salaxley ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Waxaannu ballanqaadkayagii maanta waannu oofinay, insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa in ay soo socoto howlo kaloo aanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayna sidaan degmadan ugu keeni lahayn. Waxaan u sheegayaa, muxuu ahaa, ama taageerayaasha xisbiga ama guud ahaan xisbiga, in guddoomiyihii degmadu Aboqorjeys uu naga siiyey kelmaddii yaraydu uu maalintii dhoweed nagu eedeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta degmada oo runtii shaqo fiican nala qabatay.
Markii hore aan halkan imanaynay umaanaan imanin istusnimo iyo inaan cid iska dhaadhicinno. Waxaan u nimidnay dareen aan la wadaagino bulshadeeda degmada Salaxley, oo ah bulsho runtii aad u ballaadhan oo aad u qiimo badan oo Somaliland taariikh weyn ku leh, qiimo gaarana runtii ku leh. Waxaana keenay waxa uu ahaa damqashada ubadka yarar bannaanka yaalla.
Waxay ka cadhootay ee ay ka gadooday waa ubixii dalka, waa kuwii berri madaxweynaha dalka u noqonayey. Carruurta Salaxley carruuraha gobollada kale kama xumaa. Waxa weeye waxay ka cadhoodeen iyagoo guryahoodu bilaadadiyey oo dhakhtarkoodu bilaadadiyey oo iskuulkoodu bilaadad yahay oo uu duufaanku si walba uu dabada u rogay, in la yidhaahdo maryo yarar oo laydiin keenay ayay carruurtii gubtay. Madaxweynahana sharafu maaha.
Deeqnay Salaxley, guddidii baan ku wareejinay. Guddidaasuna iyadaa wax walba, wax waloo la keenaba iyadaa ka mas-uula, iyadaa dadkii taageer waxay u baahan u qabanaysaa, iyadaa u qaybinaysaa. Aad baan guddidaa ugu mahadnaqanaa, waayo way noo fududeeyeen. Haddaanay guddidaas aanay jiri lahayn, dee may suurto gasheen arrintaa fududaynta iyo dadkii oo si mid walba halkiisa wax loogu qabo.
Gebagabadiina waxaa xisbiga Wadani uga mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadkii hantidooda ku waayey roobabkii ka da'ay degmada Salaxley gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Shiine.
Maxaan ku dhahdaayey, xisbiga Waddani oo keenay maanta 500 oo jiingadood oo halkan maalinta duufaanta ay ka dhacday maalintiiba noo yimi oo ku ballan qaaday inay keeni doonaan 500 oo jiingadood. Waxay qayb ka noqon doonaan, insha Allah billahi kariim, deeq ballaadhan oo la doonayo dadkii dhibaatada ku dhacday inaynu kaga kicinno bacadka. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.